Aad iyo aad. Club house-ka maxaa tiri?
Niyo Club House.
Hadda lahayd waa balansanaysa.
Ha, waxaan ku leeyahay dood baan ku leeyahay oo Hadda
Caawa.
Dee aniga waa ka qayb qaadanaya laftigeyga, anigu waa isticmaalaa.
Ad miyaa isticmaashaa Club?
Waa isticmaalaa.
Maxaa tirahdaa?
War waxaan waa
Bukaad. Maxaa tirahdaa marka?
Waa soo galaa, qol geesaa galaa. Koonaa, qol koonaa.
Hotel baa wax qolkeena waxaya.
Qol ya.
Qolkee gashaa?
War qol qol buu leeyahay.
Dee kee gashaa dee? Gees ma jira Gees.
Dee koonaha mida.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, ku soo dhowaada waa barnaamijkeenii madadaalada ee habeenka soonka. Caawa barnaamijka yaa ku casuumay?
Aniga dee.
Yaana helnay.
The one and only.
Waa Abwaan Maxamed Maxamuud Xaaji, welcome.
Welcome.
Suxufi weyn, abwaan weyn, abwaan ku soo dhawaa.
Dee inaad hore wixii oo dhan weyn baa ka dhigtay, saxafi weyn iyo abwaan weyn iyo wixii waa mahadsantihiin.
Weyn baa noogu taallaa sax.
Waa soo dhaweynayaa macaamiisha bibitadiina macaamiil.
Maqaaxida.
Macaamiil miyaa waxa la dhihi jiray? Maya, macaamiil.
Subscriber.
War maya, waxaa oran jirteen ii sheega youtuberska waxay dhahaan ii sheeg.
Waxa weeye asxaab sharaf.
Asxaabta sharafta leh waa idin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Macaamiil baa iri sidii maqaayadii.
Ish maqaaxiba.
Wixii aan maqaayad ka dhigay.
Meher saamiya.
Meherad baa ka dhigay wixii. Anigu oday baan ahay dee, waxaas anigu maanta maxaa way iga dambeeyeen moogta youtubeyada iyo waxaas.
Aad iyo aad.
Marka ma samaysan YouTube anigu, marka waxyaabo kale iska ceersada. Waa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ee halkan ku jira, waxa weeye channelka saaxiibaday. Marka niyow horta anoon soo diyaargaroobin baa caawa qorsaare ugu qabatan, waxaad tirahdeen halkaa fariiso, waxbaan kaa duubaynaa.
Aad iyo aad.
Gabar Aamina la yidhaahdo kaamirada duubto balaaya ka dhacdana waa keenteen.
Aamina Qaraami waa Only lajamad weyn.
oo waxa weeye, aan salaamaya iyadana. Ha, waxa weeye madaxay noo saaran tahay.
Lajamad ereyga maka
Ereyga lajamad waa legend wax oo dhan
Nin naag male.
Hadduu gabar yahay, hadduu ereygu waa legendary weeye, waana erey English weeye. Hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, waa legend weeye. Marka waa marka lajamada iyo lajimiinta ina ka daaya.
Abwan, waxaa socda maalmahan social media oo hadda riwaayadda aad la degtay oo kale. Waxyaalaha ka sameynaa jiray. Marka waxaa socda oo social media qaabkee, ma annaga baa khaldan oo si khalad dadka u isticmaalaya mise dadka aan fahansanayn? Marka dadka sidee u
Youtuberska see u aragtaa?
Inaad horta Youtuberska Soomaalida dhowr siyood bay u qaybsamaan.
aragtaa? Youtubers.
Aniga kolle waa anigu dadka aadka YouTube-ka ugu dhex jiraana oo daawada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhowr nooc bay u qaybsamaan.
Aad iyo aad.
Nin YouTube-kiisa markuu samaysanayay ka fakeray wixii uu, ama gabar baa nin kaliya yaan oran, qof baan leeyahay micnihii ka fakeray wixii uu soo gelin lahaa. Dhalinyaro aan daawado oo runtii vlog samaysa qurux badan baa jira oo dalka jooga ama dabadda jooga, meesha doonaha jooga, waa arkay meelo badan bay kala joogaan.
Aad iyo aad.
Runtii vlogs waxay sameeyaan meeshay joogaan ay kasoo sameeyaan aad indhuhu ka daalino, caawin aad iska daawanaysid, iyo kuwo aadan markaad hablaaya habal maagay iyo habalo hablo Habal iyo habalo intay isfureen, habalo habal hablaayo habal carruurtii u daadisay, yaa carruurtii u tuurtay,
Isku dhegan.
Aqal ka reebtay.
Riwaayad baa ka samaysan taas, aad baan uga helay runtii marka gabadha aqalkaa ka reebanaysid.
Oo sawirka shubanka haysa.
Asidna ay leedahay waxaan soo dhigayaa sawirkii adoo shumaya.
Socialka.
Ya.
Kale urugta Leelon Yaasiin.
Ha. Marka waxa weeye iyo kuwa aan YouTube iska sameeyey wax qorshe aan ka lahayn markay sameynayeen oo mad madow alla ku yaqaan uu ka noqdayo, hadhowdii waxay iska leeyihiin Assalaamu calaykum waraxmatullahi, fartaas horta kaalay YouTube marka la furayo farta insaa la yidhaha khasab.
Ay iyo. Farta waa meesha ku dhufo.
Inuu dhaho.
Waa subscribe weeye.
Maya.
Saas leeyahay qof.
Dhalinyarada dhan u daawaadi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, halkani waxaad leedahay waa meel habla, waa channelkaagii.
Waa channelkiini.
Markaasaas le muxuu soo wadaa ninkan isqalqaloocinaya, muxuu soo wadaa moogta? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, kusoo dhawaad cabaar yidhahdo, baadina wuxuu leeyahay gabar baa la fadhida moogta, caawa maxaan idin wadaa? Waxaa isleedahay ninkan caawa muxuu idin wadaa? Bal si fiican dhakhtar buu soo fariisanayaa mise qof PhD oo caawa idinka faa'iideynaya. Markaasna suusaa wareeyay buu maxaa is leediin habal iyo hablaayo halkan wada fadhiya way ka dhexeeyaan? Markaasaa waxaa leeyahay war annaga habal iyo hablaayo wax naga dhexeeya maxaa? Annaga wax idinka dhexeeya dan iyo heelle kama lihiin, wax noo sheeg micnihi waxba kuu sheegi mayo qof.
Waa waxyaalaha la yaab kale.
Ha, marka hadhow markuu ka baxayna wuxuu dhahayaa another level.
Ereygaas waa qaataa, another level.
Ingiriisiga waa naga badisaa, ereygaas fahmi waayaan.
Another level waa wax kale
Abwaankaas si kale aan idin baraya Maxamed Welcome, waana weriye saa la socotaan, waana ninkii sameeyey heestii Diiwaan iyo heestii Dholdhooli, heestii Amaal iyo heese ka badan intaas.
Dilaa cishqigu.
Aan muddo hal jecel nafteeda dugaashada, waa legend, the one and only weeye.
Niyow, horta waa mahadsantihiin niyow, laakiin anigu badanaa dadka waxaan ahay aan jeclayn inay caan noqdaan oo ka dhuunta social media.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maanta waana qaadi weyday.
Odayaal baa tihiin runtii dee ma idinka leedin ma diidi karo sababtoo ah waana madadaalisaan oo annagoo guryahayaga joogna iska qosolnaa micnihii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaan xanaaqsanahay xataa waxa weye nin baa oran jiray markaan xanaaqsanahay habel baan daawadaa moogta.
Aad iyo aad.
Marka anigu markaan xanaaqsanahay idinkaa idin daawadaa.
Aad iyo aad.
Marka Idinku marka YouTubeyadiinu qorshe waa leeyihiin oo dee qorshe u samaysteen markii hore, oo dee dad Ilaahay hibe siiyey baa tahay. Qofku hadduu hibe leeyahay, wuxuu soo bandhiga ma waayo.
Aad iyo aad.
Halkaa haddaa inta quraca hoos istaagtid, aa keligaa iska hadashid, waxbaad dee talent baad leedahay oo macnaa waxbaad ku hadlaysaa. Laakiin dhallinyarada channels kale waxaan ku boorinayaa inay dalka ay u soo bandhigaan dadka.
Ereyga abwaanka waa diidaa, maxaa u diidaa ereyga?
Dee horta ereyga abwaan Soomaalida soo isticmaasho maaha. Aniga abwaan miihi. Abwaan waxaa la yidhahdaa qofka abwaanka ahi hadduu rabo mid aan waxba curin buu noqon karaa oo aan laba eray oo sugaana curin karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ereyga meesha la yidhahdo mataqaanaa abwaannimadu waa philosophy. Macnaha qof philosopher ah.
Ayaana Xamar tagteen, waa ii sheegtay.
Philosopher qof ah.
Isku aragteen Sangub, Allah u naxariistee.
Allah u naxariistee. Wuxuu igu yidhi, intaan ku yidhi abwaan ma ihi, nin saaxiibkayga oo Cabdiyare la yidhaahdo, Cabdiyare Maxamed Jaamac nin la yidhaahdo, saaxiibka caaqilka loo yaqaan, oo runtii rag aan ragga iyagii Boosaaso Boosaaso aan isla soo gogo'nay de oo raggaygii ah.
Caaqilka. Odayga Xamar Bilade. Legend, ha.
Baa wuxuu yidhi Cabdiyare ta madaxaa noo saaran tahay abwaan.
Aad baa kuu salaamay Cabdiyare. Baa ku wadanaa abwaanka.
Annagoo dhowr ah, annagoo saana iyo annagoo saana.
Habreedkiina waa taa, aad baa kuu
Madaxaa noo saaran tahay. Marka ayaa wuxuu yidhi Sangu baa u tegaynaa xanuunsan, Allah u naxariis, Sangu baan soo booqano. Waxaan ku yidhi markuu baryay, wuxuu yidhi ninkan abwaan welcome baa. Waxaan ku yidhi anigu abwaan mihiye, waxaana nin journalista waxaan ahay ma ihi baan ku yidhi. Marka abwaan markaasuu yidhi haddaa adigu Sangu intuu madaxa la soo kacay wuxuu yidhi Allah kuu naxariiso.
Allah u naxariiso.
Wuxuu yidhi adigu haddaa diidid abwaannimada, ilaa annaga qolyahayaga waaweynaa waa tegaynaaye, yaa dhaqanka iyo afka abwaanun u ahaanaya?
Oo sii wadaya, sii haynaya.
Adeer hadiidina, adeer hadiidina waa tahay buu yidhi.
Waa dhaxal weyn.
Waana ku khasban tahay inaa ahaadi kulaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Club House-ka maxaa tiri?
Niyo Club House Ha, waxaan ku leeyahay dood baan ku leeyahay oo
House hadda lahayd waa balansanaysa.
Caawa.
hadda
Dee anigu waa ka qayb qaadanaya laftigeyga, anigu waa isticmaalaa.
Adigu miyaa isticmaashaa Club?
Waa isticmaalaa.
Maxaa tirahdaa?
War waxaan waa
Bukaad maxaa tirahdaa marka?
Waa soo galaa, qol geesaa galaa. Koonaha, qol koonaha.
Hotel baa wax qolkeena waxaya.
Qol ya.
Qolkee gashaa?
War qol qol buu leeyahay Dee koonaha koonaha.
Dee kee gashaa dee? Gees ma jiro, gees koona ma jiro.
See u soo gashaa macnaha ablaaba xagee laga soo galaa?
Miyuusa sacabka ahayn saasa gacanta?
Ha, isaga.
Sacabka waa la iska saaraa qofka, loog baa laga gelinayaa sacabka.
Anaga tawagal lahay.
War waxaan waqti buu rabaa, dee.
Ma wuu galaa Ma wuxuu yidhi anigu waxaan ku qoslay. Wuxuu yidhi waxaan galaa qolka koonaha.
Qol geesaha.
Hotel baa.
Waa la is arki karin dee.
Dukaan baa.
Waa la is arki karin.
Ha, lasma
La isma arki karo. Dadku qolol bay weyn yihiin, qol baa gelaysaa.
Dee horta asadow. Horta nin jiraaya tahay, horta nin jiraaya tahay kowde. Nin dhalinyaraaya wax badan looga bartana waa tahay. Ma aqaan dee jillinkaaga iyo inay dhabkaa tahay. Horta hadda been baa noo sheegtay caadi.
Qol ma jiro walaalle.
War miyuusa qol Baaltoog ma isticmaasha adigu?
Ma jiro, waa qol male. Baaltoog muxuu yahay? Qol male dee. Sacab baa la iska qaadaya qofka hadla speakerka laga
Baaltoogna sacab baa la iska qaada. Waraa baaltoog maydaan soo gaarin, carruur baa haydeen markii la xidhay.
War
Markii la xidhay baaltoog carruur baa haydeen day.
Baaltoog ma soo gaarin aniga.
War waa isticmaali jiraan.
Kana ma isticmaalo anugu hadda.
Baaltoog waa fasuq buu ahaaba. Qol xun sulux saal waxaa gelaysa.
TikTok baa lay furaa.
Qolol buu lahaa baa oo naga tag.
32 sano isticmaalaysa.
Intee sana 32 sana isticmaalay.
Kan intee isticmaalaysa?
Abwaanka maanta waa soo afduubna.
Horta nin baa wuxuu Sheeko yar, eeg, sheeko yaraan kuu sheegaya.
Ka weyn baan ka sii duubi doonaa Abdullaahi.
Nin baa wuxuu yidhi habeeneed wuxuu ay samaysaa nin Club House-ka la sheegay samee. Club House-kii baa ninkii u sameeyey. Waa soo invite gareeyey, wixii baan u sameeyey. Group baan ku soo daray. Groupkii markuu soo galay buu gabar u yaqaan ka arkay. Dadkii kale wuxuu mooday marka in ayada keliya meesha ka hadlayso.
Sawirkeedii buu arkay.
Sawirkeeda meesha inay magaceeda meesha ku qoran.
Muud baa gashan dadka inta kale.
Suu yiri waa wara qaylo ku dhuftay. Wuxuu yiri, waa waray, war hablaayatay.
Baadiye magaalada soo geliyay.
Buu yiri. Oo kor u qaylo.
400 oo qof baa maqashay.
Wuxuu yiri waa ku salaamay, waa ku salaamay, see tahay naila halkaana jirta kulaha.
Reemiyi magaalada
Dadkii oo dhan Dadkii oo dhan baa qoslay.
Qol baysa gelin. Qol baysa gelin.
Qol maxay ah?
Lacagtu meel cidlaa uu ka arkay, laakiin qol hadii geli lahayd.
War Ilaahay aniga Ilaahay
Ilaahay ma taqaanaa.
Bas ya.
War aan adiga naga daaya raggan
Hana fashilin iyo wax.
Waa ugu fahanteen.
Hana fashilin.
Waa ninka ugu yiri qol baan galaa gooniya oo bannaan ku yaala. Kaligaa baa galaa suuli baa meesha.
Adaaba ka darankaas.
Maya, qolku ma masquul baa.
Abaa kalaa sawirkayga intaa aragtid libaax baa ku jira. Qofku waa sawiraha meel iska saasaaran Clubhouse. Qofku markuu soo galo waa la hubsadaa inuu qof yahay in kale iyo inuu
Walaa ninkan kaale dhacdas caadi ku haystaa.
Waa waxa uu rabo ii sheegaa ninkan.
Maxaa dhagaafaan uu baray dee abwaanka?
Sawirkiisa aragtay
Si loo isticmaalo.
Muxuu ku yiri marka halka gal?
Si loo isticmaalo asaga baray.
Halka gal buu ku qolkii koonaha buu ku geeyay.
Qaabka loo isticmaalo iyo Dee asaga koonahaas niyo meel wada mar Meel baa waa gudbay.
Been buu kuu sheegay.
Dadka dhan xataa codna waa waayay.
Been buu kuu sheegay.
Waxa ila hadlana waa waayay.
Qol koonaha baa gashay.
Qol buu ku geliyey.
Qol buu geliyay. Asxaabta aad baan inoo salaamanaa meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Barnaamijkaas soo xirano abwaanku waa nala joogaa.
Aba noo soo xir.
Caawa waa gaadnay.
Waa gaadna caawo.
Niyow
Kamarada ayadana Amina Qaaraami dhabar ku wadataa markaste.
Anigu haddaan hadal bilaabo horta hadal ma daayo. Waxa weeye 32 sana hadlayay.
Raadi Daljir.
Waa 32 sano wey.
Daljir maxaa ka xasuustaa weel xaaji?
Waxaan ku xasuustaa riwaayadda caanka ahayd Guldaro Jacagod ma loo galaa. Shamisay adduunyada shakhsiga oo noocana showga ma aqaan.
Anu riwaayadda waxaan ka dadka wax ka jiray baan ku jiray, laakiin fikradda nin kale Fikradda nin anu malahay fikradda, laakiin waxaan ku jiray dadka wax ka jiray.
Sharaxaad iga sii. Ibraahim Muuse Dahra.
Iyo qaab dhismeedyada Maadaama ay abwaana ku jirno, adigu keligaa abwaanka.
Legend iskaas. Magaca ku jilaysa muxuu ahaa?
Iyo magacaas Xaleef baa la oran jiray.
Ma Xaleefe tun qoyste.
Ya horta ninkan yaa Xaleef u bixiyey?
Xaleef lama dhahaan.
Hee.
Xaleefka xaleefyada.
Xaleef maya, waxaan arkay maalin riwaayad aad jiraysa.
Ama hadda waa fiican yahay.
Xaleef Sacdiya ku tiri Xaleef iyo joodariga Xaleefka ii dhiib. Sa aniga waan naxay ka war.
Waa riwaayadaha Xaleef iyo Sulfudo iyo
Habeenkay tiri, habeenkay kugu tiri mataqaanaa Xaleef iyo joodariga keen. Ba ninkan ku tiri moogtahay saddex jaakood baa.
Awla maxaad awla ka waran lejanka?
Ya.
Awla maxaa awla mataqaanaa?
Lejanka u yaqaana.
Ninkaana habeen budhow marka anigu nin waxaan
Ilqayta iyo-
Ilqaytana.
Awle maxaa awle qof caadi ah ma jirin.
Oo riwaayadaha nala jira.
Maya, waxa ma jirin nin caadi ah, ninkan qaraabo yihiin.
Waa nin caadi ah,
Qof caadi ah way qaraabo yihiin baa moodi jiray. Wuxuu igu yidhi maalin buu wuxuu igu yidhi awle ma adigu gabay waxbaa laga sheegay, gabaygaa waxaa iska lahaa awle maxaa ma awle. Saan ku yidhi ana ninkii lahaa baan garanayaa. Warsanaa carree baa lahaa niyo baan ku dhihi ma siya ma lahayn awle maxaa awlaa lahaa. Saan ku miyaa waalantaa ku yidhi awle maxaa awlaa waxaan haysanay abwaan oo anigu aan aqoon oo raggii hore ah kulaha awle maxaa. Maalin dambe wuxuu leeyahay Adiga nin adigu
Wax kale.
Riwaayadaha kala maqan.
waxaan ku yidhi sugaanta ma taqaanin mas haddana maalin dambe wuxuu leeyahay awle maxaa awle ninka nin u shaqeeyo wey ninku.
Anuu ii shaqeeyaan.
Awla maxaa awla iyo ilqayto
iyo tabad iyo surfudo iyo layloon.
Mar walba kaamirada taagan.
Mulaaxa
Tabad Yaasiin.
Tabad
Mulaax iyo mulaaxa iyo layloon iyo Tiimka ka mid yihiin.
Sulfudo iyo waa tiimka tiimka ka mid yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asxaabta sharafta badan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ilaahay bishaan laga faa'iidaysto abaan xalay bisha Ramadaanka.
Barakaysan baan barakaysan.
10-ka hore maxay ahaan jirtay? Naxariis baa mise no 10 10 bay ahayd?
Waa 10 10 10 dambe.
Ma anaa idin sheegaya.
Raxmad wey, raxmad wey.
Waxa weeye awaluhu raxma wa awsaduhu waxa weeye
Awsaduhu waa dhex, awsad waa dhex.
ha Maqfira wa aakhiruhu cidqu min annaar.
Yaa cidku ha.
Naarta
Naarta la iska xoreynaya.
Asxaab aad iyo aad baan salaam.
Ilaahay ha naga dhigo kuwa Xoreeyo.
naarta laga xoreeyo. Ilaahay hana waafajiyo khayrkeeda bishaan.
Abaanka waanadiisana qaato youtuberow oo ka daaya xaafadaha soo gelinaysaan meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo xigmad la imaada.
Mid weyn baan ka duuban doonaa insha Allah.
In sha Allah tacaala.
Barnaamij weyn.
Mar baa idin kala kicin, kala kicintii baan bartay hadda moogtahay. Dhalinyarada waxay dhahaan hebel iyo hebel baa isu kala kiciyey.
Anaga hadda noo kala kicisa laftiga.
Maya, waa idin kala kicin.
Caawa noo kala kicis.
Si fiican baa idinku kala kicin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Khayr badan baa idin rajaynaynaa.
Si fiican baa idinku kicin doonaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.